Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waayaha Nolosha oo aanu hadba dhinac ku eegeynay. Barnaamijkeennan waxaanu si gaara ugu milicsan doonaa ama aanu si qoto dheer ugu eegi doonaa caabuqa ama xanuunka adduunka kaga wareeriyey ee COVID-19. Waxaa jira in cudurkani uu yahay cudur dhowaan soo baxay, islamarkaana si deg deg ah ugu fiday dunida dhammaanteedba ama caalamka dacaladiisa, waxaana haatan ay maraysaa tirada dadka qaaday ama laga helay dad ku dhow 2 milyan oo qof, iyada oo dad badan oo iyaguna 100,000 kor u dhaafay ay u geeriyoodeen cudurka. Waddanka Maraykanka ayaa ah waddanka hogaaminaya geerida ama dadka qaaday caabuqaba, waxaana dhimashadu haatan ay kor u dhaaftay 23,000 oo qof, iyada oo magaalada New York City ama New York State oo keliya ay kala badh ahaan dadka Maraykanka dhintay ay ku. Waxa uu ku dhacayaa qof walba, muslin iyo qof aan muslin ahaynba. Sidaasi darteed dadweynaha ama dadkeennu aad uguma baraarugsanaa arrimahaasi, waxaana aaminsan yihiin in waxyaabo la xidhiidha diinta iyo caqiidada oo dhallinyaro ah oo caafimaad qabay ayaa uu galaaftay. Waxaase jira in ay ka kaceen dad waayeel ah, waxaana ka mid a dadka ka kacay qofkii ugu weynaa adduunka ee ka kaca wuxuu jiray 104 sano, waxaana uu u dhiman karaa qofku da'duu doonaba ha ahaadee. Dadka uu halista badan uu ku hayo, sida ilaa haatan daraasaadku sheegna, laga wacyigeliyo. Haddaba waxaanu joognaa xafiiska agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, halkaas oo aanu kula kulannay agaasimaha Doctor Xuseen Maxamed. Waxaanu wax ka weydiinay bal in uu nooga warramo cudurkani COVID-19 goorta uu bilowday.
Haddii aan kaaga warramo walaal, goorta uu bilaabmay exact datekii lama yaqaan, laakiin waxaa la yaqaanaa un Shiinuhu oo ku bilaabmay in ay dhammaadkii sanadii tagtay ee 2019kii, 2019kii ay sheegeen, dhammaadkii maalmihii u dambeeyey oo ahay December 29keedii. Cudurkani wuxuu ku bilaabmay magaalo la yidhaah Wuhan ayaa nin dhakhtarihii cusbitaalku ka shaqeynayay wuxuu arkay dad badan oo dhimasho in maaragtay dhimasho keyr caadihi ay ka dhacayso, iyo isla markaa dad jeeni wareen aan caadi ahayn oo badan isagana ayuu arkay. Dabeetana uu report gareeyey, dabeetana waa baaristii baa bilaabantay. Ugu dambeyntii waxaa la helay inay tahay cudurkan keenayo nooc ka mida virusyada loo yaqaano coronavirus, oo markaa aan magac rasmiga loo bixinin. Marka waxa weeye halkaasuu ku bilaabmay, Shiinuhu ka bilaabmay, magaalada Wuhan buu ka bilaabmay. Dunida marka halkaa laysla marayo may garanayn magaca ay maaragtay waxaan wuxuu yahay, lakin waxaa la yaqaanay inuu coronavirus yahay. Coronaviruskuna wax kale mahay, waa fayrasyada nooc wareegsan oo ay ka taataagan yihiin wax ataaj moodo.
Doctore, haddaba cudurku sidee buu dunida oo dhan muddo yar gudaheed ugu fiday?
Taa waxaa la odhan karaa waa laba arrimood. Mid waa mida horta noocan coronaviruskan isaga ah looma aqoon ama laguma aqoon bani aadamka inuu waxyeelayo gebi ahaanba. Marka maadaama aan hore loogu aqoon, waxa weeye dadkii wax ma leh oo wax ka celiya. Iminka mathalan cudurrada sida joogtada dadka ugu dhaca waxa u samaysmaa difaac baa u samaysma, laakiin wax cusub oo aan bani aadamka hore ugu dhici jirin lagu aqoon nooc coronavirus ah ayaa horta timid. Dabeetana tii maadaama qof kasta way ku dhacaysaa, sababtoo cid taqaano oo jidhkooda ay is yaqaanaan ma jirto, ilaa intay Shiinaha ka tallowday meel walba ay martay oo maanta la og yahay in ay yacni ku dhacday isugeyn 1,929,000 iyo weliba 500 meelaha. De yani waa wax 2 milyan ku dhow waa maanta cudurkaasi ku dhacay. Dadka awlaayeyna ma yara oo waxa weeye 191,700 wax u dhadhow.
Sidaa darteed waxa weeye waxaad ka garanaysaa in cudur deg deg u fidaya uu yahay muddadaa yare 3da bilooda.
Doctore, astaamaha cudurka astaamo lagu garta ma leeyahay?
Horta astaama waa qaar joogto ah oo qof walba inta badan leeyahay qofkii cudurkan lagu arkayo. Hase haatee waxaad ogaataa horta kow, cudurkan dad badan oo qaba ayaan iyaguna isogeyn, wax xanuunana aan lagu arkayn, waa kow. Hase haatee dadka xanuunsada qaarkood way qufac yar iyo muxuu ahaa waxay iska yeeshaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, qufac yar, xumad, wax caynkaas ah ama xumad yar. Laakiin kuwa uu sida xun cudurku u haleelo inta badan waxay ka sameeyiin kow, qufac, xumad, lafa xanuun, muruqi xanuun, waxaasay ka sameeyihiin. Dadka qaar waxa u dheer inaanay urtu ka tagto, dhadhanku ka tago qaarkood. Weliba wax kalena ay u dheer yihiin oo sida mathalan shuban iyo ay iska yeeshaan hunqaaco qaarkood ama lalabo iyo wax caynkaas. Laakiin intaa hore aan kuu sheegay waa guud ahaan common u ah dadku, se uu kala duwan yahay oo waxaa laga yaabaa mid inaanu dhadhankii iyo muxuu ahaa uu lumiyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, urtii, mid shuban yeesho, waxyaabaha caynkaas. Laakiin inta laga sameeyo waa qufaca, xumadda, lafa xanuunka iyo weliba jeeni wareen qofka lagu arko oo lafihiisa khatar gelinaya. Jeeni wareenkuna waxa weeye waa cudur aada u xun, markuu heerkaa gaadho sanbabadiiba u tallaabay, nabaraa sanbabadii yeesheen. Marka calaamadahaasaa lagu gartaa cudur.
Cudurka ma laga bogsan karaa, doctore?
Haa, oo dee waxa weeye waa nin kuu sheegayaa horta dadka oo 80% meelahaas ku dhidhow aan calaamadaba lahayn. De horta kuwaas xataa goora uu ku dhacay iyo goora uu ka baxay cidinaba garan maysa. Waxa weeye waa dad uun ma garanaysa dee ka bogsaday. Haddana ta kale, dadka calaamadaha leh inta badan way ka bogsadaan. In yar, tiro yar oo 4% meelahaas ama min 10% ilaa 4% ayaa waxaa laga yaabaa inay u baahdaan in cusbitaalka weliba xanaanada gaarka ah ee haddii Ilaahay kuu roon yahay neefta la siinayo maaragtay ay u baahdaan. Marka taas ayuunbaa uun dadka caynkaasa ayaa had iyo jeer loo baqdaa inayna in badani ka bogsan. Waana dadka waaweyn ee 60 jirka iyo wixii ka weyn, dadka cudurrada kale la nool sida macaanka, dhikarka, kansarka, wax la xidhiidha.
Doctore, dareenka dadku ilaa hadda cudurkan kusoo boodada ah ee maaragtay adduunyada khalkhalka geliyey, sidee buu yahay dareenka dadku?
Wallaahi dadku waxaad moodaa inay wada maqleen wararkan, inay maqleen cudurkani wuxuu yahay, inay maqleen sida loo kala qaado, inay maqleen waxa keena, inay iyo weliba wacyigelinta ee sida laysaga celinayo. Haddaad dhex martood weydiiso su-aalaha, way kaaga jawaabayeen. Hase ahaatee iyadoo ay sidaa tahay ayaa haddana taxadirkii kale caadigahaa iyo siday u dhaqmi lahaayeen wax weyn oo iska bedelay runtii aanu ma arag. Makhaayadihii baa sidii loo fadhiya oo dadku ay isugu dhadhow yihiin, mafrishyadii qaar baa sidii u furan. Waxaa keliya aan imika ogahay xalay qaraarkii lasoo saaray masaajidiyada lagu xidhay ayuunbaa isbedelay la haddaan arkaa. Taasina wax dee dawladdu ay keentay, laakiin waxaa loo baahan yahay dadkii inay iyagii kala durkaan. Mathalan hadday makhaayad fadhiyaan ay isku jirsadaan ugu yaraan 2 tallaabo oo midba kursiga meel dhigto, hadday wada hadlayaan sidaasi leeg, hadday wada sheekaysanayaan sidaasi leeg, inayna tegin meelaha dadku ku buuqsan yahay, muxuu ahay sida sariibadaha iyo wax meelaha la xidhiidha. Wixii oo dhan way sameynayaan dadkii. Marka dhibti way taagan tahay, waxaanay u baahan yihiin inay ka waantoobaan arrintaas.
Doctore, cudurkan dawo ama tallaal ama wax ilaa imaka la sheegay oo loo helay miyuu jiraa?
Ilaa maanta inta la ogyahay cudurkan dawo rasmiya oo wax ku oola looma hayo.
Tallaalkana waxaa la yidhaahdaa wadamo badan baa la waanu ku mashquulsanahay, laakiin wax iyaduna wax ku ool ah oo lagaga hortagi karo cudurkan oo ilaa hadda la hayaa iyaduna ma jirto. Marka male dawo, male tallaal imaka markaynu wada hadlayno. Sidaa darteed dariiqa keliya ee dadka u banaani waxa weeye sida ay u dhaqmayaan dadkaasi oo dee wax laga qabto oo la hagaajiyo. Waxa marka habdhaqankaasi waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan in qofku si joogto ah gacmihiisa uu u maydho, in aan maaragtay marka laysa salaamayo laysgacan qaadin ama aan shafka shafka la isku saarin ee la ma garanaysaa. Taasina waxa weeye waa arrin kale oo muhiima. Waxaa kaloo iyaduna jirta in qofku marka uu qufacayo ama uu hindhisayo inuu Masar ama soft au ku daboolo sankiisa iyo afkiisaba. Haddaanu soft hayn, inuu cududiisa oo laaban au ku hindhiso oo ku qufaco. Taasi waa mid laga maarmaana. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka haddii imika waa kanoo cudurkii wuu fadaya, haddii aan wax laga qaban, haddii jaarkaaga ama qof kale aad ku tuhunto cudurka oo lagu tuhunsan yahay, aad taqaan oo aad og tahay, dee isaga markuu soo dhaafo adig iyo reerkaa wuu ku dhacaya. Sidaa darteed waxaa laga maarmaana inaad meeshaad doontaba jooga degaankiina cidda caafimaadka ka mas-uulka ah inaad wargeliso. Haddii ayna taas suurtagal ahayna, inaad lambarkan emergency-ga soo garaacdo ee 988. Marka taasina waa laga maarmaan. Ta kale iyaduna laga maarmaanka ahi waxa weeye haddaad qufac khafiif ah iyo muxuu aha xumadaad yeelato, laakiin maaragtay aan xanuun weyn jirkaaga ka muuqan, gurigaaga joog oo meel laha tegin. Aad joogtida. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay inaad reerkiinii aada la noolayd meel gaara aada gurigii adigu ka astaysato, aada yeelato, isbambaaniso, dadkiina anaad dhexgelina, aada u sheegta iyaga oo tidhaahdo: "Anugu halkaas waa qolkaasaan ku jiraa ama koonahaasaan guriga ka hurdaa, yaan lai imanin, cudurkii baan qabaaye." Aada hubisay inay kaa fogaadaan. Mar kasta oo aada hindhisayso sidii aada yeesho, mar kasta oo aada qufacayso sidii imika aynu sheegaynay aad maaragtay aada u badbaadiso oo iskaga ilaaliso in viruska uu banaanka usoo baxo. Ta kale ee dheeraadka ee iyadana laga maarmaanka waxa weeye inaadan dhex gelin oonad ku dhex khaldamin qoyska oo ma garanaysaa, si aad u iyagii u badbaadiso, iyo inaad gurigaaga laasimto oo aanad ka bixin ilaa aad ka bogsanayso. Weliba caafimaadkana aada la soo xidhiidho si lagaaga warhayo, laguu diiwaangeliyo, loo ogaado. To kale waxa weeye haddii haddaba aada qufac, xumad darbad leh oo aada u adag aada leedahay, lafa xanuun, muruq xanuun, aad waxba urin weydo, neefsigu haddaba ta ugu muhiimsan ay tahay neefsiguna kugu adkaado, waxaa si deg dega aada ula xidhiidhaa ama aada u garaacdaa lambarkan 988. Markaa cid baa kuu soo jawaabi doontaa, waxaana ay aada iyo aada ugu dhowdahay in lagaa qaado guriga iyo meesha aad joogto. Ugu dambeyntii waxa weeye haddii aad og tahay qof aada saaxiib tihiin, ehelkaaga oo xanuunsada, cudurkaa lagu ogo, cusbitaal la geeyey ama guriba jooga, ha booqanin. Wax kale ma tarayside, cudurkii unbaad fidinaysaa. Fadlan ha booqan. Waxaad kula hadli kartaa telefoon. Markaa taasay ku dhan tahay, yani sidii la isaga ilaalin lahaa, ma garanaysaa, cudurkan iyo wuxuu yahay.
Doctore, qof uu ku dhacay oo ka bogsaday ma kusoo noqon karaa cudurku mar kale?
Maadaama cudurkani horta cudur yar yahay oo cusub, cudur cusub uu yahay oo duray aynaan hore u arag uu yahay, waxaa loo badinayaa in dadku ka bax badankoodu ay yeelanayaan. Laakiin waxaa lasoo report gareeyay dhowr wadan In uu dad ku dhacay oo ku soo noqday. Taana sida keliya lagu xaqiijin karaa waxa weeye iyadoo kolkii horena laga qaaday shaybaadh, markan dambena shaybaadh laga qaaday. Waxa kaloo ay noqon kartaa xataa wadamadaas soo report gareeyay arrintu inay tahay duraygii caadiga ahaa intuu marka hore ku dhacay, markan labaadna kan kale ku dhacay oo ha oo labadaa duray meesha ay jiraan. Waxay doontaba ha ahaato, laakiin layskuma raacsana completely inuu leeyahay kabax rasmi ah. Waxaase jira kabax wuu leeyahay ilaa hadda la ogyahay. De wax leela waxaa dada ku dhacay kuma soo noqnoqon oo intaa yarun baa lasoo sheegay.
Ilaa hadda waxaa la ogyahay waddanka Shiinuhu in uu maaragtay cudurkii uu ka badqabo, hadda uu dadkiisii fasaxay inay socdaan oo meeshii ugu darnaydna uu ahaa. Muxuu isagu sameeyey uu kaga badbaaday?
Wallaahi dee horta cid ka badbaadna ma jirta. Dad ciiddaa ka badanna wuu ku dhacay, dad badanna way u dhinteen oo ilaa 8,000 iyo dheeraad ah. Waxa weeye arrintu dee Shiinuhu dadaal weyn buu muujiyey markaad u eegto tirada uu isagu yahay, dee bilyanka dhaafsiisan oo dee intaasi ka dhimatay. Waxa weeye way dadaaleen. Siyaabo badan ayaa jirta oo dee waa dawlad weyn oo magaranaysa technology iyo wax walba. Waxaad arkaysaa robotyo, baalkan robotka la yidhaahdo ee oo dee streetyadii ama shaariciyadii buufinaya. Ha capacitygaasi dee dad badani ma leh. Marka dee wuxuu ka faa'iidaystay technologyga uu meesha ku hayay iyo cilmiga uu meesha ku hayay, si fiicanna way in fact u controleen.
Doctor, waxaad naga warantaa dhaqaalaha. Tusaale ahaan innaga waddankeena oo kale, dadka dhaqaalaheena waad og tahay. Marka la doonayo in sidaa Shiinaha oo kale uu kontaroolay ee dee uu xalku yahay, sidee bay kula tahay?
Wallaahi Shiinuhu dee wax kale muu sameynay, wuxuu sameeyey dadkii wax ciidanayay soo bixin, ciidanayay banaanka mari buuri, as ciidan baa lagu soo daayay iyo robotyada u shaqaynaya, oo weliba adeega xataa inta badan waa laga caawinayay dadka. Taas waxay keentay inaan cidna cid arag, intii meel ku wada jirtuun alla isbaday hay wada joogto. Dabeetana fidniinkii wuu yaraanayaa dabcan. Siyaabaha ay ku controleen horta taasaa ugu muhiimsanayd. Iyo dee qofkii xanuunkii qaba oo hore loo soo hela iyo wax laga qabto dee si ayna ugu dhimashadu u yaraato ina u badanin. Marka Shiinuhu dee waxa weeye infact hawshaas aad buu uga qayb galay, taasaana keentay inuu ku guulaysto inuu in badan wax ka qabto.
Doctore, ma qaadaysid cudurka COVID-19 haddii aad shaah ku cabtid koob uu horey ugu cabbay qof qaba cudurka COVID-19?
Arrintaasi waa been, waxba kama jiraan. Waad qaadaysaa. Sababta aad u qaadaysaa waxa weeye qofkii cudurka qabay waxa weeye had iyo jeer qufac iyo intan afkiisa ay iyo sankiisa iska saarsaaran tahay bahashiiba, dabeetana afkii aa ku cabay haddii ay fuusho bahashii oo adna markiiba waxay kaa raa afka neef mareenkaagay tegaysaa.
Doctore, siyaabaha lagu kala qaado cudurka COVID-19 waxaa ka mid ah blade ama weel uu cunto ku cunay qof qaba cudurkaas oo dad kale ay ku cunaan. Sax iyo khalad waa midkee?
Waxa weeye waa sax weeye, waa lagu qaadi karaa. Sababta waa tii haddaan sheegay, waxa weeye qofkii gacmihiisii iyo jidhkiisii ayaa intuba ay had iyo jeer qofkaa xanuunsanaya wuu lama hubin karo in gacmihiisii uu ka maqan tahay jeermiskii iyo ama virustii. Markaa waa laga qaadi karaa.
Doctore, haddii aad maalin walba isticmaashid dawo dhaqameedka xabaasuud, toon, lindhanaan, sinjibiil, dacar, kuguma dhacayo cudurku?
Ma qabo arrintaasi inay run tahay, inkastoo nabigeeni caleyhi salaatu wasalaam xabaasuuda oo kale ay aada u isticmaali jireen, lakin de coronavirus xilligaa inayna jirin baa laga yaabaa. Liindhanaantu faa'iidooyin badan bay yidhaahdaa oo qofka tamartiisa uu cudurrada isaga celiyo ayay dhistaa, laakiin ma aha markan cudurka ku dhacay in qofka tamartiisa la dhisay. Qofka kolka ka horeysa ayaa tamarta cudurka awoodda cudurka isaga celinaya lasii dhisaa. Marka waxay ku habboon tahay inay qaataan dadka aan weli cudur ku dhicin.
Doctore, waddamada na Temperatureka ama cadceedoodu ay kulushahay kuma dhaco cudurka COVID-19. Ma saxbaa mise waa khalad?
Waxaan qabaa waa khalad, sababtoo ah wadamo badan oo imikaba cimiladoodu ay kulushahay, ka mid yihiin Bariga Dhexe, dee dad badan baa ku xanuunsaday. Sidaa darteed waa wax la wada ogyahay.
Doctore, haddii aad taabato meel uu taabtay qof qaba cudurka COVID-19, waad qaadaysaa. Ma runbaa mise waa been?
Waa dhab arrintaasi, sababtoo ah qofkaasi haddii gacmihiisa ay wasakhaysan yihiin, sida albaabka oo kale isagoo furay oo galay, adna aad albaabkii iska furto oo aad ka daba gasho, waa waxa ugu badan in laysku qaadsiiyaba cudurka.
Doctore, qof kasta oo qaba xumad ama ay xumad badani hayso wuxuu qabaa cudurka COVID-19. Ma saxbaa mise waa khalad?
Maaha sax. Waxaa jirta dee cudurro kale oo badan oo leh iyaguna xumadda. Kii kuudiyihii waa ka mid, maxaa la dhaha, duumada ama tan malaariyada loo yaqaana waa ka mid, durayo kale ayaa iska jiri kara, caruurta cudurro yaryar oo kaleo fara badan oo u gaaraaba iman kara. Sidaa darteed dee lama odhan karo waa khasab ilaa la eego oo la hubiyo.
Doctore, haddii aad ku jirto masaajidka oo aad salaad sax tahay, cudurka COVID-19 kuguma dhacayo. Sax mise khalad?
Waa khaladtaa lafteedu. Waxa weeye dee cudurkani gaal iyo muslimba wuu ku dhacayaa, cid aliyaale, qof yar, qof weyn, cidaa u dhaafayaa ma jirto. Sidaa darteed haddaad masaajid gashay iyo haddaanad gelin waa isku mido.
Doctore, cudurka COVID-19 waxa uu ku dhacaa ama uu dilaa dadka waayeelka ah, dadka xoogga ah ee dhallinyarada ah waxba yeeli maayo. Run mise been?
Marka ay noqoto xagga dhimashada, waxaa ku badan dadka waaweyn iyo haddii ay ku reeyeen dadka cudurrada kale la nool ee qaba, sida macaanka, dhiigkarka, kansarka, dawooyinkan lagula dagaalamo kansarka ee hoos u dhiga qofka, u dhiga hoos awoodda qofka cudurrada iska celinaya. Dadkaas way dhibtooda iska leeyihiin, kuwaasay ugu badan tahay dhimashada.
Doctore, haddii kartoon ama shixnad laga keenay China aad iibsatid oo aad cuntid wixii ku jiray, waxaad qaadaysaa cudurka COVID-19. Sax mise khalad?
Kaasina waa been. Waxa weeye waxay ma 24 saacadood wax soo socday xataa haddii lagu soo qufcay mise wax lasoo saaray markab, shixnaduna waanu maraakiibta iyabaanu maaragtay aada ugu badan. Muddada hadday dheeraato waxba ma jiraan, waa iska dhimataa bahashu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Maxamed. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, doctore, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasna waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo aanu maanta ku qaadaadhigaynay cudurka halista badan ku haya adduunida oo dhan ee caabuqa caalamka kaga qaylisiiyey ee COVID-19, oo aanu waraysi kala yeelanaynay Doctor Xuseen Maxamed oo ah agaasimaha xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij ka lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.